Halkan ugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka.
Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhiman 463 maalmood. Haddaba, Soomaaliya maxay ka dhexli doontaa madaxweynahan? Xiisado siyaasadeed oo adag iyo khilaafyo gacanka hadal sababay oo muddo soo jiitamayay kadib, saamiley siyaasadeed oo duruufo kala duwan wajahaya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka caawiyey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya bishii Meey sannadkii 2022. Ujeedku wuxuu ahaa inuu ka shaqeeyo isku haynta dalka, ilaalinta shuruucda waddanka, dhismaha ciidanka qaranka, xoraynta dalka, isku soo dhowaynta siyaasiyiinta siyaasadda ku kala irdhoobay iyo inuu noqdo hoggaamiye dalka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Balse 32 bilood kadib, dalku shalay siduu ahaa maanta ayuu dhan kasta ka liitaa.
Dagaalkii Shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halku uu maanta tahay uu ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dawladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan.
Madaxweyne, shalay waxaa lagugu wareejiyey ciidan tayo ahaan, tiro ahaan iyo qalab ahaanba dhisan. Hase yeeshee, ku dhowaad 3 sano kadib, khubarrada ciidanku waxay warinayaan inaysan jirin hal guuto oo maanta dagaal geli karta. Burburka gaaray geesiyaasha qaranka waxaa ugu wacan hoggaan xumo, dayacaad, dhiirgelin la'aan, garaamkoodii oo la musuqay iyo dallacsiinta timaadda oo lagu saleeyo qabyaaladii takoor. Waxaa la laayay saraakiishii ugu muhiimsanaa iyo ciidankii ugu badnaa. Taasi waxay sababtay in halyeeyadii u taagnaa ciribtirka argagixisada ay u qaybsamaan wadayaal mootobajaaj iyo tahriibayaal xadka ka tallaaba. Waxaa luntay ammaanadii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen dowladnimada. Sababtuna waa boobka iyo xatooyada uu ku foogan yahay madaxweynuhu. Intii uu xafiiska joogay waxaa cagta la mariyey hantidii ummadda. Waxaa la xalaalaystay dhaca xoolaha dadweynaha. Boobka, bililiqada iyo barakicinta masaakiinta ayaana noqday ajendaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee Madaxweyne Xasan. Madaxweyne, sida muuqata waxaad ka tanaasushay haybaddii qarannimo. Waxaad qaadatay dharbaaxo quureed. Waxaadna fagaarayaasha caalamka ku muujisay inaadan lahayn qabkii Soomaalinimo iyo kartidii hoggaamineed ee loo baahnaa. Madaxweyne, haddii aadan haynin dastuur laysla oggol yahay, siyaasad xasilan, Soomaali is oggol, shacab dowladnimada aaminsan, ciidan qaran, xoolihii ummadda ee laguu dhiibay iyo saamiley siyaasadeed oo heshiis kula ah, maxaa lagaa dhaxlay?